Waa muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isagu ka soo baxaya kulankii qadada ahaa ee soo gabagaboobay. Madaxweynaha ayaana gacan qaadaya warbaahinta. Guud ahaana kulankii maanta soo bilowday abbaaro duhurnimadii waxa uu hadda kusoo idlaaday si nabadoon, waxaana madaxda qaarkood ay sheegeen in kulamadu ay halkan kasii wadan doonaan, islamarkaana maalmaha soo socda magaalada Muqdisho laga hirgelin doono kulamo sidan oo kale ah oo looga hadli doono masiirka dalka. Waxaana hadda madaxweynaha Soomaaliya uu si toosa u aadayaa Villa Soomaaliya, halkaasi oo ah hoyga uu gudaha magaalada Muqdisho hadda ka degan yahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.